Maxaa ka qaldan? Maxaan kaga dayanaa Somaliland iyo Puntland? Kuweenan koonfurta soo jira. Adduunka aad timid adiga, Soomaaliya meeqa qof ha ku tahay? Meeqa Soomaaliya joogta Maraykanka? Meeqa Soomaaliya Ingiriiska joogta? Meeqa Yurub joogta? Meeqa Soomaaliyeeda garanaysa dimuqraadiyadda iyo sinaanta, dabeecadda iyo dhaqanka iyo diinta aan ku dhaqanno Islaamka ah? Imisaa ka aamusan dulmiga dadka lagu hayo oo adiga aan ku haynin? In Soomaaliyu ay ka fikirto Falastiin, Soomaali Xamar joogta ay Somaliland iyo Puntland cayso, guri dheer lagu soo masawiro iyadoo kumanaan ay dhulka yaallaan, musiibo iyo fidno dadka wada gaari doonta, cadaalad xumo, oday biiri qaataa, xildhibaan ilmihiisa iyo dantiisa korsanaya. Qofka Soomaaliga ahu caawa haddaad su'aashid 1960kii Soomaaliya xorriyada qaadata la yidhi iyo caaway tii rajo fiican tahay? Bal ila dhegeyso marka hore, 1960kii maxaa la qaadiyey? Heesta la qaadiyey maxay ahayd? Waxaa laga cararayey maxay ahayd? Dhaxaan murugiyo maantay curateo mataana dhashee an maalo hashee namaan deeq aawe. Okay, heestaa marka la qaadayay Jamaal ma joogin adduunka. Jamaal caawa waa qaxooti. Maxaan qaxooti miyaan jeclaaday? Ma la socotaa 1994 Transport Security Section securitygeeda oo dhan ninkii Finlandeyska ahaa gaarigeenna watay, Maraykankii Cole Brown ahaa, gaalkii ka koreeyo Bottom ahaa, Lars Irelandkii Swedenka ahaa, ninkii Soomaaliya joogaa yaqaana, sideeday ahaayeen Scandinaviana. Sideedoodiiba waxay ahaayeen askar. Sideedoodiiba hubkii ay haysteen anay isiiyeen airportka markay ka dhoofayeen. Sideedoodaba waxay igu lahaayeen: "Jamaal, ma rabtaa Maraykan? Sweden ma rabtaa? Finland ma tegeysaa? Dalkan waa burburayaa, markaan ka tagna dhibaataa ka dhacaysa." War naga tagaan ku yidhi, moolina uma socdee. Dantu waxay kaliftay 20 sano kadib inaan ka soo tago, anigoo weliba dalka u shaqaynay oo weliba meeshii ugu darneed la shaqaynay oo weliba ku eedownay oo weliba annakoo dowlad aysana diiwaan gelin shaqadaas u qabanay si aan dowladda uga mid noqono. Waa noo suurtageli weyse. Dadka Soomaaliyeed maxaa ka dhigay inay Etoobiya weerar ka soo qaadaan saraakiishii Soomaalida? Maxaa xabsi geliyey kuwii lalahaa calankay keeneen iyo SYL ay ahaayeen iyo heesaas loo qaadayay? Caawa maxaa Somaliland fogeeyey? Puntland maxaa confederation usii wada? Narrativeka cusuba hadda joogo ah Maxamed Cali Kalay ayaa wuxuu yidhi: "Uma socdo 10,000 oo mayl dad masaakiin oo faqriya oo la laynayo inaan ka mid noqdo iyadoo cadowgayga uu Maraykanka joogo." Oo maxaa ula jeedaa? Hooyadaa iyo walaasha qaraabadaadii oo tarbuunka ooyaya ceel dheer inaad ku dhimatid, maxaa taariikhoo ka tegeysaa, xayawaanow? In dadkaagii lagaa wado kadibna ay Muqdisho ku dhibtoodaan maxaa ku bedelatay? Xildhibaanada beesha Cayr maxay ku bedesheen in gabdhuhu Cayr ay maalin kasta ooyayaan una diyaarsan yihiin inay xildhibaankii mar labaad soo qaataan? Waxaan halkaan kala hadlayaa Doctor Culusow, waxaan halkaan kala hadlayaa odayaalka kale ee macnaha leh. Waxaan rabaa inaan dhaho: waari maysaane, war haydinka haro. Haddaad socon kartaan, qayb ka noqda sida ay qayb uga noqdeen waxgaradkii reer Somaliland iyo waxgaradkii reer Puntland inay deegaanadooda iyo dadkooda ay qiimo yeeshaan.
Mashquul kuma yahay aniga. Galmudug waa koraan ka ilaalinayaa. Haddii loo helo dad macquula oo tartamaya na waa soo dhaweynaya, wixii ka horeeyana waxaan leeyahay Galmudug ha la ilaaliyo. Waxaan u soo noqonayaa 1960kii iyo caaway sideen u noolnahay. Magaalada Soomaaliya caasimadda sheegataahu sidee looga nool yahay? Gurub Xasan Sheekh Maxamuud qaraabe ay yihiin inay inta dhowr guri soo masawiraan oo gabadhiisu ay qaadayso haddii Ilaahay kala watada, oo gabadhiisa kale ay qaadayso haddii Ilaahay ku roon yahay tayafaya dhowrka. Daawadan ma fiicna, tan waa fiican tahay, kan ma xuma, kan wax kale maaha, isagaa qaadaya. Somaliland iyo Puntland ma waxaan ugu yeernaa sidaan u noolnahay? Somaliland Puntland ma waxaan ugu yeernaa sida looga nool yahay? Kasoo bilow dhulkan aad aragto Hawiyuhu degan yihiin iyo dhulkan aad aragto Soomaalida kula degan tahay ilaa Hawiyaha, dhul sida loogu nool yaho shaab u haystaan miyaan ugu yeernaa dadka reer Muqdisho? Laba arrin inay kala daayeen waa rabi lahaa. Hal arrin reer Somaliland waa ka raali gelinayaa. Reer Somaliland way iska diideen dantooda waxaan ahayn. Samafale Cabdimaalik Coldoon Muqdisho aad la fadhisaa. Samafale Saalax Badbaado, samafale Godane, samafale haddii Ilaahay ku roon yahay Nageeye, samafale abwaankii kale Gamaadiid. Reer Somaliland marna argagixiso waaye, marna samafalay ay haddii Ilaahay ku roon xireen. Labadaas waxaan dhihi lahaa dadka Hawiye waa ku gaf ee ha iska daayeen. Waxaan arkay kuwa Isaaqa oo mid madax weyn oo qadaad weyn oo Saalax la yidhaahdo Muqdisho nimayow caawa xaalna waa ka dhiibayaa oo gabadhaas xididaan nahay, waana gabarh Soomaaliyeed, inaan maagama rabo Ilhaan oo Trump aan u raaco, balse waxaan rabaa inaan dhaho Ilhaana waxay dhex gashay caddaan is haysta oo Maraykanka jooga oo laba xisbiya. Trump inta la yaabo yiri gabadhaan maxay naga rabtaa, dhagaxaan badan uu ka badiyey. Waxaan rabaa inaan dhaho Saalax ninka leeyaho Isaaqa Xamar jooga maalin kasta microphone uu haystaa. Odayaal Hawiyaho iyo gabdhaha Hawiyaho la barakiciyey iyo odayaal Hawiyaho aaday saldhigga Wardhiigley yuu maalin kasta soo qaataa. Mararka qaarkood isagu waaba la gartay, waa nin shaqaysanaye, annaka maxaa naga galay inaan haddii Ilaahay kureeyo ku mashquulno dad nabad galay, qof iyo cod isku doortay, karaamo leh, codadkooda isku aaminay, madax saas ugu soo baxdo Somaliland degan. Ma ku dayashay naga mudnaayeen mise dhaliilid? Puntland waxaan bogaadinayaa Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa, kuwaasoo yiri Puntland, Galmudug iyo Somalilandba waxaan kula noolaynaa nabad. Waa soo dhaweynayaa, dantiisana waa yaqaan, siyaasadduna kama qaldana. Adiga waxaan kaala hadlaa adiga Habargidira. Marka adiga Habargidira, Puntland iyo Somaliland isku calaf maa hidin. Calafkaagu Muqdisho yaallay, dumarkaagiyaa Muqdisho ku ooyaya, wax talaa kuma lihid. Waxa wax la canshuuraha waa adiga. Taariikhda Soomaaliya maanta dadka ugu ooyinta badan waa gabdhahaagii. Oday ma lihid kuu hadla. Dhalinyaradaada waxay ku mashquulsantahay Puntland iyo Jubbaland, Somaliland. Wasiirkii Habargidir waa Qaaqle, Xasan Sheekh Maxamuud aa isticmaalaya. Ma arkaysid nin public figure ah oo Abgaalah oo ama dowladda ku jira oo Puntland iyo Somaliland iyo Belexa u weeraraya, Maasaad Belexa u weeraraya, Jubbaland uu colaadinaya, Fiqi Somaliland uu weeraraya. Yaa blackmailing lagu samaynaya adiga. Waxaan idiin sheegay hadda ka hor qalabka Hobyo lagu dhisaayo ayaa Muqdisho ku soo degay. Waxaa la yidhaha cashuur dhaafaa loo samaynayaa, waa loo laba jibaaray, waa la cararnay qaybtii kale.
Puntlandaan la aadnay. Qiimaha ugu yar maadaama ay yihiin qalab dhismo, baabuurka lacagta laga qaado lacag ka yaraa laga qaaday. Nabadna waa noogu yimaadeen. Cadow waan u aragnaa. Gaalkacyaan wada degannahay. Waa sida Belgium iyo Netherland. Nabadaan ku wada joognaa. Ciidanka isugu kaana darsan. Amnigaa naga dhexeeya, saraheenna isku ag yaalla. Waxaa naloo sheegay inay cadow yihiin. Subax walba qaarkeena dhagaxyeynaya. Caliyare waa dhagaxyeynaya. Ma aqaan ciduu u shaqeeyo Caliyare. Roblo waa caayaya Caliyare. Ma aqaan ciduu u shaqeeyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa caayaya. Ma aqaan ciduu u shaqeeyo. Waa caayaya nin kale Mahad Salaad oo xataa ka soo horjeeda. Waa caayaya Habargidirta kale. Fiqi waa caayaya. Laakiin kuma mashquulsana. Nimankaan leeyahay Laascaanood kuma mashquulsana, Mariixaano kuma mashquulsana. Shaqada ou haayo waa dhurwaagii waran ku dhacay macalooshu iska faagaya, ma aqaan. Kuwa kale wiil cayrahan arkay oo wax soo qorqora, wuxuu yidhi kursigii laga qaaday beesha Sacad Habargidir ee Jaynaha ayuu wuxuu leeyahay gabadhii ka qaaday kursigaasuu Xasan u magacaabay si kalluunka looga bixiyo badda Habargidir Jaynaha uga keentay oo Dhulbahante oo uu qabay wiilkii Warsangeli. Waxay tiri Soomaali baan ahay. Waxaan halkan maanta rabaa inaan ka qiro qabiilka la yidhaha Daarood siyaasadda kama qaldana, bini aadan faahimiinana waay, waa bini aadan soo jeeda, waa bini aadan xisaabta ka qaldanayn, waa bini aadan 2024 jooga. Hadda Farmaajaa soo socda, muxuu rabaa? Inuu Xamar yimaado. Yaa ku wada? Fahad Yaasiin. Maxaa rabtaa? Madaxweyne. Haye, canshuur ma bixisaa ciddaadu? Maya. Ciddaadu maxay ku tooran tahay? Faan. Yaa loo soo socdaa? Kuwii Muqdisho joogay. Yaa hadda haysta kuwa Muqdisho? Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeeddada loogu socdo waa maxay? Xasanaa barakiciyey. Adugu maxaad samaynaysaa? Ayakaa meel dejina. Haddaan hadda madaxweyne annaka noqono, kaba soo qaba annaka Habargiraa madaxweyne noqonay, cidda Farmaajo maxaan ka soo qaadaynaa? Canshuur may bixinayaan? Maya. Deegaankooda ma ugu tegi? Maya. Maxay kugu ziyaadinayaan? Waxba. Fahad Yaasiinaa soo socda, Farmaajow soo wadaa. Fahad Yaasiinoo xaggee degtaa? Lama yaqaano. Caawa ma dhici kartaa marka inaan dhaho Somaliland ayaan madaxweyne u dhisayaa? Waxaana dhisayaa, yaan dhisaa? Kaba soo qaba Ciisaha meesha degan geeska ayaan dhisayaa. Kaba soo qaba waxaan madaxweyne ka dhigayaa in dhanilka Dhulbaantoo meesha jooga. Kaba soo qaba Baylan madaxweyne ka dhigayaa.